Fiiri, waxaa la rabaa qofku war gaaladiyaa salaan noo taagaysaniya noo imaanaysa. Gaala waaweyn waa dadka hadda salaanta noo diraya. Adduunkan anigu waa ka tagnaa, Soomaali waa ka gudubnay. Waaweynkaa la macaamiloynaa, macnaa Raashiyaan iyo Chinese la macaamiloynaa, macnaha reexa islaamnimadaa keenaysa no. Marka laandheero tahay saas waa gaalada xataa salaan kuu taagaysa no, waa lagu salaamaano, saasaa lagu leeyahay. Fiiri, waxay leeyihiin marka niyow sacadoo dhan waa ku wateen, gabdhaa ku watay, mataqaan wiilalaa ku watay. I know, I know, waa ina wataa aniguba haddana waa ina wataa, laakiin dadka hoggaanka inii ahaa ishaynaa, dadka hoggaankiina iyo magaciina aad uga aamusteen oo gadaal ka fadhiisateen ayaan ishaynaa. Taas ayaa keenaysa inaan jawaab bixiyo. Dad baan anigu matalaa oo reerka markii loo gafo lasoo wacay aniga wey. Jawaab cad inaan bixiyana waajibay igu tahay isaaran. Ha u arkinina marka inaan moogahay. I know ilaa hadda kuwa ta isoo wacan waxay leeyihiin shalna waa ku wadanay, maantana waa ku wadanaa si lamid ah. Laakiin xanuunka waxaa loo dareemayaa godobtaas qofka inii keenay meesha ay ka timid iyo karbaashkaas meesha uu ka yimid salkiisu waa inaad ogtihiin. Inaad aniga isoo aadin maaha. Dadka inii soo jiiday dhibkaan raadiya. Dadka anigu aan ka dhashay midda aad dareemaysay mid lamiday dareemayaan, xadgudubka aad tirsanaysay mid lamiday tirsanayaan. Tan labaad, aniga wiilka ugu yar ee Habar Gidir ah i qabsan kara, halkaa gacanta igu dhigi kara, wiilka ugu yar oo 10 jirkaa i qabsan kara, wax ii sheegi kara. Fiiri, qof anigu micnaa anta amiir adoo marka miskiin ah oo dugsiga qaadada sita, qaadada sabta, adoo TikTok la dhex taagan, qaadada sabta wax ku cunaya, doofaar gooma beer ku jira maahana, qof human being ma mood, human being ma mood. Markii nasabiyadeen iyo dadkeenna iyo dumarkeenna loo gafay maxaanan uga garaabin? Okay, tan labaad, wiilka reer Nimcaale wuxuu yidhi ree Hilowle Kenadiid baa rara jiray, gumaysa jiray, gus dhabarka uga sawiray. Waa qaadateen, kayga maxaa ku diideen? Ii sheega waxaa ku diideen. Been ma sheegayo, dhegaysta. Hay, libaaxyaa weliba loo diraya markuu saas leeyahay, libaaxyaa weliba ku socda libaaxyo.
Karo waa wixii laftii marka hore aan ka hadlay in qofkan uu yidhahdo maa hebel baa ey lala ahaa ama qaniis qaniis lala ahaa, maana wax taariikh sal ku leh ama raad ku leh kama sheekeyn karaa. Waana intii muxuu ka sheekeeyey hebel baa ey lala ahaa nin laandheeraa oo adiga maahan, adiga iyo hooyadaa iyo kuwa dhabarka guska oo sawiran yahay say keendudu u wadeen niyo muslimiintiisa qarin karin. Waa wax ardaxaniga inaa ku dhintay ey dhalu ahaa, qaniis qaniis dhalu ahaa, kursigaa u diiday, kursigaa markaa u diiday maxaa sii oto, maxaa sii mareylula rabaayadda hooyadaa wase, maxaa sii oto nin reer macnaha hubyo ka soo baxay, maxaa kaa galaaday kursiga oo sawiran la ahaa nin wuxuu ka hadlay. Wallaahi billahi watallahi wax qodob ah oo la taaban karo waa wixii laftii marka hore aan ka hadlay in qofkan uu yidhahdo maa hebel baa ey lala ahaa ama qaniis qaniis lala ahaa, maana wax taariikh sal ku leh ama raad ku leh kama sheekeyn karaa. Waana intii muxuu ka sheekeeyey hebel baa ey la ahaa nin laandheeraa oo adiga maahan, adiga iyo hooyadaa iyo kuwa dhabarka guska oo sawiran yahay say keendudu u wadeen niyo muslimiintiisa qarin karin. Waa wax ardaxaniga inaa ku dhintay ey dhalu ahaa, qaniis qaniis dhalu ahaa, kursigaa u diiday, kursigaa markaa u diiday maxaa sii oto, maxaa sii mareylula rabaayadda hooyadaa wase, maxaa sii oto nin reer macnaha hubyo ka soo baxay, maxaa kaa galaaday kursigaa u disay, kursigaa miyaa usii diidi kartaa adiga?
Fiiri, wiilkan yarka, ninkan dhalinyarada waxaa la yidhaahdaa Siciid Xaaji, waa nin meekara oran Nimcaalaa. 2 asbuuc ka hor waaye markuu meegaa ku qaadanayay, kamaadnan banaanbaxayn, macnaha kamaadnan banaanbaxayn, taayirar kamaadna gubayn. Waa raalli baad ku ahaydeen. Asigu markaa waa ka wada leexiyey reerka dhana, wuxuu yidhi waa ree Hilowle, waa ree Hilowle bisuu yidhi, waxa xambaari jiray waa siduu isagu leeyahay. Anigu markama hayo, aniga reerka dhanaa wax wada xambaarayaa leeyahay. Ilaahu karaabadaa naga qaad, ilaahu karaabadaa naga qaad. Fiiri adinki, fiiri adinka, fiiri meel loo raaca meel waxaan aniga ma keenin.
Shaqadan aniga ma keenin, aniga hawshan ma aanan keenin. Yaan marka la caroonin, yaan dadku qolka ha ka bixinina, hiidkiyo ina gaarin, hiidkiyo ina gaarin. Aniga waxa anigu aan keenay maaha. Marka waxaan idiin sheegaya ha la isdejiyo. Waxaanay wakti badanaan u samraynay, wakti badanaan isha ka daawanaynay sheekooyinkan lalabadaa, wakti badanaan mataqaanaa aflagaadadan iyo magacdilkan iyo xushmadaradan iyo qaabdaradan aan daawanaynay. Adkaysta. Maxaa loo gargariiraya? Waaya loo gargariiraya? Ii sheega, maxaa loo gargariiraya? Cabashada maxaa keenay? Maxaa ooyinta keenay? Maxaa mataqaana baroorta keenay? Maxaa dhulka la iskugu jafayaa? Midda kale, anigu waxaan challenge kula jiraa oo aan karbaashaya oo aan hiidka gaarsiinaya ma ahan anigu dadka danyartaa iyo caruurta iyo marasta iyo oo dadka iska mataqa hayiraaca ah oo meeshan abqanka ku yimid. Dadkan magaca qabiilka sheeganaya ee aflagaadoonaya ee dadka u gafaya wey jawaabteedu ay ku socotaa. Qof kastoo aniga xurmad ii haya shakhsiyadeed, xurmad qabiil ii haya, qofnimo iga dhex arka, halkaas madax korkiisa ii saaraya. Ma garanaysaa? Diiflakaada la yidhaha gondobyada uma jawaabo aniga. Qof gondoba uma jawaabo, qof masaakiin oo TikTok ka dhex danaysanaya uma jawaabo, jawaab uma hayo. Keligiis maahan, boqolaal kalaa jirta oo mataqaanaa maxaabiis ah, dad maxaabiisa oo loo taliyo oo $100 ku shaqeeya iyo kuwo masaakiin oo calooshood u shaqaystayaala uma jawaabayo. Yubos oo surmadiya laha arkayo leh. Hadaad adigu baqdo ama aad dhedig tahay, macnaheedu maahan anigu inaan dhadig ahay. Macnaheedu ma ahan anigu inaan dhadig ahay. Anigu ama man, ama man, nin baan ahay, ninnimadaydaana ku dhimanaya. Dadkan inaan ugu amar sarreeyaan aaminsanahay. Aadamaha Soomaaliga ee afka Soomaaliga ku hadlo, qof bini aadanu inay iga sarreysa ma aaminsan. Gawr de kibirka igu jira, ninka kaliya oo waxaan ahay mawluuc mawlac mawlac looga soo qanuudaya saacaddan. Dhammaan komintileyda beesha reer Xaaji Saleebaan iyo shacabka aniga ee taageersan ee Soomaaliyeed ayaa aniga ugu filan. Amar haddaan bixiyo, xitaa waxay awoodaan akoonkaaga inay hawada u diraan. Iska dhaaf adigu commentiyaad ka cabaadaysaa. Laakiin dadku waxay ciidameeyaan ama raftaan ama dhaqaaqaan intuu hiidku ka gaarayo. Saleebaanku hiidku maba gaaraba. Sabuurad waqti ugu naasaa ugu garaacaan ma awoodaanba. Waa dad gowsuhu iskugu dhegan yihiin oo mayal adag. Ficil unbay muujiyaan. Xabadday isku fiican yihiin, waxay isku fiican yihiin hadalka, fagaara ka hadalkiisu. Laakiin sabuurad sida loogu niikiyo ma yaqaaniin. Hormoonka dumarka kuma badno. Khaniisiin ma ahan. Dad adag waayo, strong ah. Gowsaha iskugu dhegan, macnaha isruxitaanka iyo hanala arkayda iyo jalafta iyo jalabyo ma qoraan. Hadday isku haddaa haddii lagugu talagal in lagugu daatana, anytime laga adeegan karaa. Xaafadaada hata lagaga dhex adeegan karaa, iska dhaaf wax kale. Laakiin marasta iyo dadka masaakiinta oo jilicsan iyo dadka danahooda iyo noloshooda ku mashquulsan ma galna annagu. Danihiina raacdaana leeyahay. Shooladahan waa qandac qandac, ha soo ruubanina. Daad abalaagaraysatiin waa lagu abalagaraynayaa. Niiko haddii laga arko xitaa. Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi, maamaadaas dhowr mar waa ku soo celiyey. Nin baa waxaa la yidhi iyo naagtiisaa safar wada aaday. Markay wada safreen ayaa qola jidka u gasha tuugaa. Naagtuna waa qurux badneed, ninkuna reer koonfur u ah. Naagtii baa laga qabtay odaga, naagtii xabaddiyaa laga xoogay. Qoftii markii la xoogay waa niikidano sakeelo sig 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 ay ka siidano saa'idi u niikida. Macnaha waa la xoogay, islaantii waa laga xoogay, waa niikida, waa fiirinaya asaga, qoryaa lagu hayaa. Markii la sii daayay dhex jidka isku sii sheekaysteen. Nuuro uu dhahay, Nuuro in lagu xooga muxumuu dhahay. Sitri laakiin niikada saa'iday ahayd, niikada waa niikis. In lagu xoogay muxumuu dhaha, laakiin zaa'ida u niikahays. Hadda you boss in macnaha blackmailing lagugu haysto oo qataata lagu geliyey oo lagu haysto dhib baa moodaa waa is wareejinaysid.
In lagu kufsaday waa u jeedaa, laakiin macnaha oo laiga kaa xooga, laakiin in sidaa dhan aa u niikidid ma ahayn. Niikada jooji, isdeji, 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 isdeji aa kuleeyahay niyo. Intaasuba kaftana iska ahaato. Marka war Caliyow, maxaa jira? Caliyow, maxaa jira? Caliyow.